Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa caasimadda Jijiga uga ambabaxay dhanka degmada Awbarre ee gobolka Faafan, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qaybgalayo shirka wadatashiga 12aad ee xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacaya degmada Awbarre. Wafdiga madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intii uu kusii socday degmada Awbarre waxaa si ballaaran loogu soo dhoweynayey tuulooyinka kala duwan ee ku teersan jidka hareerihiisa, oo ay ka mid ahaayeen magaalada Lafaciise, oo kumanaan shacabka reer Lafaciise ah oo caleemo qoyan iyo cagafyada beeraha ay caanka ku yihiin wata ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha duleedka magaalada. Soo dhoweyn kadibna waxaa halkaasi shacabka kula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo uga mahadnaqay ugu horrayntii shacabka reer Lafaciise soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen wafdiga, isagoona madaxweynuhu sheegay in shacabkani yahay mid caan ku ah midnimada, wada noolaanshaha, isjacaylka iyo aqoonta.
Aad baan idin salaamayaa dhalinyarta, odayaasha, culimaadiinka, hogaaminta gobolka iyo degmada iyo deegaankaba. Aad baan idin salaamayaa. Reer Lafaciise waxaad muujiseen ama waxaad caddayseen inaad tihiin dad horumarineed, dad horumarineed inaad tihiin baad muujiseen. Waxaa weeye horumarkana waxa waaye waxaa ugu horreeya dad waxa weeye horumarineed oo iyagu markaa muruq maal ah oo waxa weeyaan xalaal maala inaad tihiin si cad baad u muujiseen. Waxaana tusaale ah waxa weeyaan mashiinadan beeraha lagu qotay cagafyada ah. Runtii aad baan ugu faraxnay, waayo waxaan dhihi karnaa hubka keliyaan haysanay inaan kula dagaalamno cadowgeena koowaad oo saboolnimada ah, hubka keliya lagula dagaalamayo waa cagaftaas weeyaan. Waxaa kale oo ay muujinaysaa reer Lafaciise waxay u baahan yihiin cagafta in loo soo kordhiyo. Taas fariin noocaasna way gudbinaysaa, fariintaana waan qaadanay. Waxay noqonaysaa in mashiinada aan ku xisaabtanno in hadda kabacdi xukuumadda waxaa idiin keenaysaa noqdaan mashiinada aad gacanta ku haysaan oo waxa weeyaan kuwa ka badan. Saasaan ballan qaadaynaa, si degteena waan uga soo jawaabaynaa. Aad baad umahadsantahay.
Dhankoodana shacabka reer Lafaciise ayaa si dareen wadaniyadeed leh uga hadlay socdaalka madaxweynaha, waxayna sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, islamarkaana sii adkaynayaan horumarka nabadgelyada iyo dib u curashada.
Madaxweyne, annagu Soomaalinimaan ogol lahay, Soomaalinimaan ogol lahay. Waxa weeye waa magaalo horumarideen, waa magaaladii wax soo saarka. Annagu waxaan nahay dad nabadgelyo, dad horumarineed baan nahay. Sidaasaan doonaynaa iyo Soomaalinimo. Guulayso, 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 guulayso.
Intaas kadib ayaa waxa uu wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu u gudbay dhanka santarka Sheedheer, isagoona sii maray tuulada Googaaley. Markii uu gaadhay santarka Sheedheerna, kumanaan shacabka ku dhaqan santarka Sheedheer ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha, ayaana halkaasi kula hadlay shacabka reer Sheedheer ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Shacabka sharafta leh ee Sheedheer waa salaamaynaa, rag iyo dumarba waa salaamantihiin, dhalinyarta, kooxaha fanka, odayaasha, dhammaan culimaaudiinka inta waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta waxa weeye aqliga Soomaaliya, garashada Soomaaliya waa Awbarre iyo deegaankeeda iyo Sheedheer iyo Lafaciis iyo intaa weeye. Horta Soomaaliya caqligeedu halkaasu fadhiya, garashada Soomaalina halkaasuu fadhiyaa, mutacalimiintii Soomaalina halkaasay fadhidaa, lafdhabartii Soomaalidaa tihiin. Marka waxa weeyaan Soomaalidu way istaqaanaa. Marka halkan dee ree laga hadlayo Sheedheer iyo Lafaciis iyo akabaabigan iyo guud ahaan baa u bare iyo Harawiyi, waxa lagu yaqaanaa waa caqli, garasho, cilmi iyo waxa taasaa lagu yaqaanaa.
Dhankoodana shacabka santarka Sheedheer ayaa si farxad leh uga mahadnaqay imaantinka madaxweynaha, iyagoona sheegay inay horumarkooda, nabadgelyadooda iyo maamulkooda suuban ilaashanayaan, taageero weynna u hayaan isbeddelka horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya gaadhsiiyey deegaanka.
Telefishinkaan kaa daawadaa, telefishinkaan kaa daawadaa, waxaad biyo furtaan kaa daawadaa, waxaad mashaariic furtaan kaa daawadaa. Weli nama soo mariyin. Waa lagaa horreeyey, waa lagaa horreeyey, weli adoo kale laguma arag. Maasha Allah, maasha Allah, insani ku aragtay.
In xuni kuma aragto magacaaga iyo muuqaaga baa la haraajiyo. Waadna deeqday, Allah kora kuu sii qaado. Kililka waad kor baad u qaatay, Allaha kusii koriyo. Adeer, taliya tusaalaba sanaad noogu dhigtay, Allah kiina deeqay Allah kaa dhigo. Waadna deeqday, Allah ku koriyo, Allah ku garab galo. Dhuuxa iyo dhabarka iyo dhinacaan ka duceeya Allah iga aqbalo. Ilaaha weyne waaxidi ha iga aqbalo. Ilaaha weyne waaxidi ha iga aqbalo.
Intaas kadib ayaa waxa uu wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uga sii kicitimay santarka Sheeddheer dhanka xarunta degmada Awbarre, halkaasoo boqolaal kun oo shacabka reer Awbarraha soo dhoweyn aad u diiran oo ku dheehan tahay dareen farxadeed, ciyaaro dhaqameed iyo suugaan ay ku soo dhoweynayaan wafdiga kala hor yimiday duleedka magaalada Awbarre.